Toddobaad kadib markii uu dhacay weerarkii lagu qaaday ciidamada Uganda xerada ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa mar kaleete ka hadlay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, isaga oo shaaciyey xog cusub, islamarkaana sheegay in weerarkaasi ay kusoo qaadeen Al-Shabaab saldhigga ciidamadooda ay ku lahaayeen deegaankaasi ay kaga geeriyoodeen ciidamo gaaraya ilaa iyo 54 askari, waa siduu hadalka u dhigay. Saldhiggan weerarka ay kusoo qaadeen Al-Shabaab ayaa ahaa saldhiggii ugu weynaa ay lahaayeen ciidamada Uganda, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray labada dhinac ee halkaasi ku diriiray, iyadoo Al-Shabaab ay sheegeen in cagta maryeen gebi ahaanba saldhigga ciidamada Uganda ee magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Yoweri Museveni oo ka hadlay weerarka markii lagu qaaday saldhigga, islamarkaana sheegay in weerarkaas ay soo qaadeen ilaa iyo 800 oo ka tirsan Al-Shabaab ayna ka dhasheen khasaare kala duwan. Weerarka oo dhacay 26-kii bishii dhammaatay ayaa ahaa midkii ugu khasaaraha badnaa, kaasoo lagu qaaday xerada ciidamada Uganda. Xeradani waa mid si weyn loo ilaaliya amnigeeda, islamarkaana muddo dhowr sano ay halkaasi fariisin u ahayd ciidamadan ayaa kusoo aadayahay weerarkani. Ciidamada Uganda ayaa weerar kadib waxay sameeyeen howlgalla ballaaran, kuwaasoo ay ku baadigoobayaan islamarkaana ay ku xaqiijinayaan amniga deegaanka kadib weerarka culus ay kala kulmeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Madaxweyne Yoweri Museveni oo hadalkiisa sii watay islamarkaana ka hadlayay weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada Uganda ee deegaanka Buulamareer ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay sameeyeen iska caabin, islamarkaana ay sameeyeen howlgallo ballaaran, kuwaasoo lagu baadigoobayay raggii ka dambeeyey weerarkaasi. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ogeysiis: ma ogtahay, macamiil, in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *304#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.